Waxaa isweydiin leh qofka zinada samaynayey oo xumaatada sameeyey, markaasi dembiga uu galayo waa dembi, laakiin naf iyo shaydaan ayaa ku qaadayo oo waxbuu isleeyahay aad ka heshid oo ama markaas shahwo uu gudanayo oo xaaraan ah. Laakiin qofkan dadka caynaya muxuu gudanayaa way macnaha muxuu ka helayaa qofkan inuu caayo? Xataa wax uu ku raaxaystay ma ah, waa un iska dha iyo iska tuur. Saas daraaddeed siday u xun tahay waxaa la gaarsiiyey. Dabcan diinta islaamku waxyaabaha ay usoo degtay waxaa loo yaqaana arrin la yidhaahdo maqaasidu shariica, ujeeddooyinka ay shareecadu ilaaliso. Waxaa ka mid a shan ayaa maqaasid shareecahaas ayay diintu ilaalisaa. Shantaas waxaa ka mid a mid la yidhaahdo xifdu alcird, sharafta in la ilaaliyo oo qofka in yacni sharaftiisa meel looga dhaco aan la ogolayn. Yani marka maadaama yani hadda social mediaha yani sida loo isticmaalayo oo aad tilmaamaysaan ay tahay in qof la ceebaynayo, waxaa isweydiin leh qofkaani qofka muuqaalkiisa si una raalli ka ahayn u faafinaya, ma isweydiiyey arrintan uu samaynayo diintu maxay ka qabtaa? Ma shay xaaraan ah mise waa shay xalaal ah? Waxaa soo baxaysa in uu xaaraan yahay qofka in si xun yani loo isticmaalo muuqaalkiisa ama wax laga sheego. Khudbadii ugu dambeysay ee dadko dhan ay wada yaqaanaan oo xajatulwidaac ayaa waxaa ku jirtay ayuha annaas ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ilaa an talqow rabbakum. Yacni dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna xaaraan ayuu idinka yahay ilaa aad Ilaahay kala kulantaan. Bimacnaa xaaraantinimadkeeda xilligaasay ku ekaydoo khudbada la jeedinayay dadkii markaa noolaa ayay khusaysaa oo markaas ayay ku joogsanaysay ma ah. Waxaa la gaarsiiyey inta adduun uu jiro oo aakhire laga gaaraayo, sidaas ayuu mabda'aasi u taagan yahay. Marka in qof cirdigiisa yani wax la yeeleeyo yani waa dembiga saas weyn oo xaaraanta ah. Diinta islaamku cirdigaas ilaalintiisa waxay kaga soo dejisay qof haddii la caayo oo xumaan lagu sheego, waa taa laleeyahay weliba meesha la gaarsiiyey. Maalan qof hadduu zina sameeyo, waxaa la yidhi waxaa lagu samaynayaa in la garaaco oo lagu dhufto 100 jeedal. Hadduu qof caayana yani waxaa lagu dhufanayaa 80. Kala jar haddii la yidhaahdo waxaa farqiga u dhexeeya 20 u dhaxaysa. Waxaa isweydiin leh qofka zinada samaynayey oo xumaatada sameeyey, markaasi dembiga uu galayo waa dembi, laakiin naf iyo shaydaan ayaa ku qaadayo oo waxbuu isleeyahay aad ka heshid oo ama markaas shahwo uu gudanayo oo xaaraan ah. Laakiin qofkan dadka caynaya muxuu gudanayaa way macnaha muxuu ka helayaa qofkan inuu caayo? Xataa wax uu ku raaxaystay ma ah, waa un iska dha iyo iska tuur. Saas daraaddeed siday u xun tahay waxaa la gaarsiiyey kuwa xumaatada ama qadafka samaynaya fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku dhuftaan lahay. Bulshada sumcadda ay ku leeyihiinna waa la baabi'iyo. Waxaa lihi walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, mar dambe ha ka aqbalina wax ay soo sheegeen. Marka waxaad garanaysaa meesha ay diintu gaarsiisay qofkii lagu barto inuu dadka aflagaadeeyo, inuu dadka caayo bulshada dhexdeeda, waxaa loo soo jeedinaya kaasi faa'iido ma lehee, war uu sheegay oo dambe ha rumaysanina, ha qaadanina, ka jooga. Marka yacni si adag ayay diintu meeshaasi u samaysay. Iftira ayaa la yidhaahdaa oo qofka oo samaynaya waxa dadka ayna ama been abuurasho ama cayn ku samaynaya, waxaa meesha laga bixiyeyba inuu qofkaasi iimaan leeyahay. Iimaanka qiimaha badan ee qofka celinaya qofka waxyaabaha samaynaya waa laga nafiyey oo Ilahay wuxuu yihi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Yacni iimaan ma lahay kaas. Maxaa yeele qof hadduu iimaan leeyahay, iimaanka wuxuu ka celinayaa wixii yani inuu ka jooga ay tahay. Yani maaha inuu ama boolis ka cabsanaayo ama waa ma aha, damiirkiisa gudaha ku jira waxaa la rabaa waxa inuu sameeyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofa waxaa dhici karta inuu hadal ku hadlo asagoo aan u aabayeelaynin ama uusan wax weyn la ahayn hadalkaas uu ku hadlaayo, hadalkaas sababtiisana 70 sano inuu naarta uu ku sii hoobanayo kelima uu maalin yidhi. Yani nabig sal ly slam habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay dad biro naar ah afka intii laga geliyo, qowlalada gees intii laga geliyo ilaa qadaadka la jeexaayo, haddana dhinacii kale laga gelinayo, haddana la jeexaayo.
Markaas nabigu wuxuu weydiiyey Jibriil, kuwan saan loo cadaabayo jeexjeexaya afkooda muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi, waa kuwa been intay alifaan dadka ku dhex faafiyo oo beentii ay jihooyinka kala gaarto. Markaasi social mediahna ma jirin, waa qof socdaa warkii sheegi jiray, waa hebel saas, waa hebel saas, waa oo inta uu gaarsiin karo ay tahay laba ruux iyo saddex ruux. Laakiin maanta qalabkan la haysto ee halka mar adduunka o dhan wada gaaraya, qofkii u qaybiya marka been jeexjeexii ayaa lagu sii badinayaa, maxaa yeeley inta qof ee uu gaarsiiyey ayaa aad u badan. Marka waa mawduuc aad xasaas u ah oo dadkeena loo baahan yahay in lagu baraarujiyo, oo laga yaabo inay leeyihin waan iskaga kaftamayo, waan iskaga ciyaaraya, run igama ahayn, laakiin laga yaabo inuu sabab u noqdo inuu naarta 70 sano hoos ugu hobto qofka saa sameeya.